Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Nabad dhegaystayaal, meel kasta oo aad dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa Raadiyo Toga Herer oo aalaaba aad ka dhegaysataan barta internetka aanu ku leenahay ee togaherer.com. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta.
Mahayraa naftayadan huraa mahagrane waanu hawlgalaa.
Toddobaadkii hore dhegaystayaal, barnaamijkeena fanka iyo suugaanta intiinii la socotay waxaad ku soo maqasheen qaybtii koowaad ee barnaamijyadaanu ka samaynaynay taariikhdii iyo suugaantii Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye abwaankii weynaa ee Maxamed Ow Cabdixaashi. Toddobaadkanna mar labaad ayaanu idinku jilbeebinaynaa qaar ka mid a jawharaddii suugaaneed ee abwaanka. Haddii haddaba aynu soo qaadanay tixda u horraysa iyo toddobaadkan, waxaan dhegaystayaal idiin soo qabanayaa tix qiyaastayda aan isleeyahay waxay ka mid ahayd maansooyinkii ugu qarada weynaa ee uu tiriyey abwaanku intii uu noolaa. Waa gabayga la magac baxay Hibaale. Sida haddaba la sheegay, wakhtigii gumaystuhu uu geyigeenna maamulayey ayaa waxaa dowladdii Ingiriisku qabanqaabisay baa la yidhi tartan suugaaneed, kaas oo u dhexeeyey maansayahano tiro badan oo Soomaaliyeed. Waxaana shardiga lagu xidhayay uu ahaa in gabayga lagaga qaybgelayo tartanku uu ahaado gabay ka madhan turxaan iyo godob. Malahaygana Ingiriisku waxa uu arkay maansida Soomaalida ee muushka ay ka tahay turxaanta iyo godobtu. Waxaana la sheegaa in abwaan Maxamed Ow Cabdixaashi gabaygan uu kaalinta koowaad tartankaas ku galay. Gabaygan ayaa abwaanku waxa uu kaga hadlayaa waxyaabo fara badan oo door muhiima ku leh nolosha bulshada, kuwaas oo uu tilmaamayo in marka hore guudka ay ka siman yihiin, balse maalinta hawli timaado la kala hadho. Waxaanuu yidhi: hooyolaydu gabayga way ugu horraysaaye, waa hadal dad wada leeyaho lagu hadaaqaaye, halkii eebbe alifkaa dhammaan laga higaajaaye, markaasuu ha iyowow maraa hilinka Yaasiine, hiyig iyo tacliinta ardayda lagu hanuunshaaye, hadba awgi halalbowsada halabsi xeedhyaaye, waxay kala hagaagaan markii hawl la gelayaaye, habeen iyo dharaar meel sharciga layska hoyan waayey, midunbaa kitaabka hordhigtay hibadu raacda. Haweenkaba hadduu meher ku dhaco kala habeen roone, qaar baa dhalmada loo hayaa hoday raggoodii, habaar iyo dudmay kugu dishaa hoogtadii xumiye, hoodiya midii qiimilay hibadu raacda. Dhallinyaro hobshay soo ciyaar heella tumanaysa oo hawd barwaaqa ah ku dhamay halab karuurkeeda, humaagay ka simantee afkiiyo hilba kala roone, midunbaa u heesaa noqday hibadu raacda. Haddii guur hiyiga kaa galoy hibato laabtaadu, habluu guudka waa wada Quraysh haybaddaa sare eh, goortuu gayaan ka hadliyey kala hagaagaane, haasaawuha laga gartaa tii hanaan wacane, midunbaa haweys laga baxshay hibadu raacda. Ilmaadeertu waa wada haliyey haybaddaa sare eh, rag hirdamay habaas laysku galay harashiyo weerar, qaar baa huruulaa ka gala sidigta hoobaane, midunbaa dagaalka holiyey hibadu raacda. Haddii sahanku meel soo helo lagu hagaagayo, uu soo hubsado meeshiiyo bartii lagu hayaamayey, ku tiraabe heeryada intay hoyga tuu'iyaane, hayinkaa dabeed lagu raraa hilayo waaweyne, qaar baa ka hadha geedigoo dumarku hiifaane, midunbaa hoggaanqaad noqday hibadu raacda. Haddii geelo hawdkuugu dhalo hogod la gaajooday, hantiduu ka simayey cadhiyo helba kala roone, waxaa laga hawaystaa inaad ka hirqan doontaaye, horaadada la gooyey mid bay niragtu higtaaye, midunbaa hadhow buuxisay hibadu raacda. Fardu waxay hogtaanay mirtiiyo hamashka daaqaanba, haamaha la dhaansado biyaha waxay hadiidaanba, wanbaa barida laga huuriyaa lagu hariiriyeyne, midunbaa sidii haad laloy hibadu raacda. Abaar halaaca jiilaal huriya meel hanfiyo oona oo xoolihii hoganayaan dhiraha hoostooda, oo meel biyaa looga helo horeba loo waayey, daruuraha badh baa soo hogmadu hanqal taagtaaye, hadhow bay haddana kala didaa, hilifna weydaayo waxa Ilaahay uu ku hayaa malaha haydaare, hogashii markaa kuu da'day hibadu raacda. Haddii haadka duulaa cirkiiyo samada hee ahaabo, wuxuu soo hableeyaba hadduu hela raq meel taalla, heemaashigii quudan jiray hamaga soo saaro, mid weliba hareertiisa wuu horutubiyeeyaaye, geeltoosiyaa soo hablay hibadu raacda. Habar dugaag intuu simayuhuu harada joogaaye, hangagaar dhurwaa iyo shabeel harmacad laayaana, guduudana bakhtiga huursadiyo hoolifley dacawo iyayey wixii ay heshaba hara ka reebaynin, aarkii soo hamaansada ayay hibadu raacda.
Tiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Waa tahay dhegaystayaal, haddii aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena fanka iyo suugaanta, aynu soo qaadanno tix kale oo ka mid ah maansooyinka Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Maxamed Ow Cabdixaashi. Waa gabayga halkudhigiisa la yidhaahdo Dumaal. Intiina aan garanna si aad u wada garataan aan idhaahdo, waa gabayga ku caanka ah "Nin dumaal gargaar yidhi dhib buu galabsanaya." Waa kan haddaba Maxamed Cali oo Jamac Masmas oo gabaygaas faahfaahin koobana naga siiya waxyaabihii abwaanku uu ka curiyey, kadibna inugu xigsiiya.
Gabaygaasna wuxuu ahaa gabay uu la hadlayey gabadh uu dumaalay.
Waa oo markaa walaalkii ka dhintay.
Ka dhintay. Dabeetna sida dee caadada aynu leenahay, waxaa iska jira dumarku inay u badan yihiin marka tidhaahdo nin kastaba laakiin horuba ka wanaagsanaa.
Carabta waxay yidhahdaan, dumarku waxay yidhahdaan alxub alawal, jacayl waa kii hore.
Markaa badana kaas ayuu dabeetana isagina nin dee qiimanana wuu ahaa.
Waa tay.
Markaa dabeetana sidaas ayuu gabayga u tiriyey. Markii dambe ay hadalkii usoo baxbaxay ayuu dabeetana gabaygan isagu u tiriyey.
Waa tahay. Gabayga runtii waxyaaba fara badan buu kusoo bandhigayaa oo kulli dhegeystayaasha gabayga waynu marin doonaa.
Waa saa.
Nin dumaal gargaariyey dhib buu galabsanaya ayaa
Ayaa ahayd halkudhigiisu ahaa.
Aad iyo aad. Bal haddaynu kusoo dhawaana gabaygii.
Wuxuu yihi: geenyada nin hore leelyaday ee garab ku taaglaysa, gamaan rog iyo xaaraan hadday golaha diideyso, gamaan kala wanaagsane hadday gariiraflow roorto, nin gadaal jaree yidhi dib buu gaabsanaya. Ku dhammaaday dabadii haddii gabasku sii joogo, gasiin kala wanaagsane waxaan guriga kuu oolin midhihii garduur loogu tegey gubanya weeyaane, ninkii arah u guuriyo dib buu gaabsanaya. Sidii giir ro-aad oo kale gubanyo oon hayso, gunno iyo cagaar iyo hadday geeda cuni weydo, ii jira gandaal iyo hadduu gorofu soo qaato, ninkii godol ka maal yidhi dib buu galabsanaya. Gaadiidka qaarkii didmuu ganafka taagaaye, ganoosadaha baas haamaha lagala geegaaye, hadduu xaasurwaal gaambiyo gooha noqon waayo, ninkii kibisha saar yidhi dib buu galabsanaya.
Waa tay.
Guudlow libaax neef hadduu guudka kaga yoomo oo gabanadii jira arkaan tulida geylaansan, galaayuuska qaylada hadday gees walba u yaacdo, isagoo gool barkaday meel haddii gaarhka laga meesho, geesaha hadday kala maraan ulaha gaagaaban, gantaal iyo dab lagu toogto iyo gumuc haddaad weydo, ninkii aarka dib buu galabsanaya.
Ninkii aargabraar yidhi Dhib buu galabsanaya.
Dhib buu galabsanaya. Gacalnima ahaydeen haddii guul lawadu keeno oo geeri lama baajiyee iilka lagu geesho oo garangartuu dhaqay fidiyo gawrac lagu laayo, gaagii ka soo hadhay hadduu garasho soo moodo, gaari iyo liidtii uu qabay waa isgundhurisaaye, isagoo qura mootan bay aqalka gaaftaaye, gambaday cillaantaa dharkay goodi bixisaaye, si ay gabadhu noqotay xarago gigiis ka siisaaye, godkiibay ilowdaa la dhigay geesigii qabay.
Waa tay.
Markaasay mid kala guursataa oy geeda shidataaye, toddobay anfaca guusha iyo suba ku gaadhaaye, garbad ayaa haddana kula kacdaa gelinba waa cayne. Goor iyo ayaa waxay tidhaa guunyo ima siine galab noolba waxay sheegataa gaajo ma aqoone, in dumaal gargaar yidhi dhib buu galabsanaya.
Waa tay.
Haddaan mawdka sheekhii gambiyey gogoshan ii keenin, gabood kama dayeen meel agoon laisu goodiyee, guhaadu wadaadku ku lumay hayla soo geline, gudkuu ciil la jiifaa wixii gaadhay berigiiye, guryihiinu kama maarsadaan gogosha ceebeede, gadaafada ilaah baydin baday la isku gees mare ee godad iyo carmani baynu nahay wiil xallaabune, midba gedu qarsoon buu intaa soo guntanayaaye, iga gaabsiyan kaaga tegi.
Waa tay. Iga gaabsanyaan kaaga tegi.
Goobtayga.
Waa hagaag.
Run ahaantii dad badan oo arrintaasi ugu bogay oo dee magaranaysaa dee waxan ay qabsadeen Oo had iyo jeer Arrintan had iyo jeer ay saa u dhacdo oo loo yaqaano magaranaysaa dadku laga yaabo in dumarku yidhahdaan dee kii hore.
Hay. Macnaa arrintan inay sidan u dhacdo. Hay.
Si kastaba ha ahaatee.
Hay. Maada hebel gaadhaya.
Mada hebel gaadhay.
Waa tay.
Soo garameysa?
Waa tay.
Marka horta gabayga horta halkaas ugu tusaa.
Hay. Dee Maxamed Cali Jaamac kulle adoo dhaqanka iga yaqaan. Waxaa la yidhaahdaa nin baa walaalkiiba geeriyoodo, dabeetana gabadhiiba ayuu dumaalay. Dabeetana subax walba wuxun bay tirahdaa madaa hebel oo kale ah, madaa hebel gaadhaya. Maalintii dib u warniyow walaalkaa u dhintana wax laga faana maaha. Gabadhaas waxay subax noolba shubaysaana wax loo adkaysan maaha.
Waa sidaa.
Aad iyo aad.
Rag badan oo noocaas oo kale ah ayaa la arkay.
Hay. Ayaa la arkay.
Soo garameysa?
Waa tay.
Marka arrintaas saasay noo dhacday.
Waa tay.
Taariikhda hidahan habaaska kaadiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska kaadiraa hanaankii aan ku soo.
Dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena fanka iyo suugaanta iyo toddobaadkan. Waa inoo toddobaadka soo aadan haddii Rabbiga awoodala xaggiisa laga ogolaado iyo qayb kale oo ka mid ah maansooyinkii iyo suugaantii abwaan Maxamed oo Cabdixaashi.
Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hiisahaan habaaska kaatiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala, mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidaan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa danta u hagnaa.